Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa xaflad maamuus iyo mahadnaqa wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay u samaysay shirkadihii shakhsiyaadkii sida weyn wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ugala shaqeeyey kaamka biyaha ee Kalqoray dhammaystirkiisa. Dhaamkan oo si weyn wax uga tari doonaa biyaha, islamarkaana magaalada Hargeysa sii doona biyo ku filan. Munaasabadii haddaba mahadnaqa si shakhsiyaadkaasi kala shaqeey wakaaladda dhammaystirka dhaamkaasi biyaha ee Kalqoray ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, ugu horreyn maaraya Maxamed Cali Daarood, shaqaale weynaha dhaamkaasi dadkii ka shaqaynayey, mas-uuliyiin fara badan, dadkii loo mahadnaqayey, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ugu horeeyaan wasiirka qorsheynta, wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo howlwadanadii dhaamkaasi biyaha Kalqoray.
Markii la ogaaday ee tiimka wakaaladda biyaha Hargeysi ay ogaadeen in ceelasha biyaha Hargeysa looga soo garaacaa ay hoos u socdaan, waxaa la bilaabay in laga hortago in ceelashaasi ay naga guraan, sida meelo fara badanba ka dhacday. Dhaamkeedan weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa dhaamkii saddexaad oo labada dhaame hore ay ahaayeen dhaam hoosaadyo ay midna fulisay wakaaladda biyaha Hargeysi maalgelisayna, midna ay fulisay oo ay naga caawisay hay-adda Pharo Foundation. Wuxuu ahaa dhaamkii saddexaad oo noqonaya markaa isagu dhaam saraad lagu kaydiyo biyaha sare ama surface waterka. Labada horena waxay ahaayeen dhaamamka biyaha hoose lagu kaydiyo. Dhaamkeenani oo cabirkiisu yahay 658 mitir dherarka, ballaca uu ku fadhiyaana 70 mitir ilaa 50 mitir, dusha sarena noqonaya ilaa 9 mitir, qaadaya ama inoo kaydinaya biyo saraad noqonaya 1,100,000 oo mitir cube. Waxa aynu ka dhagax dhignay sanadkii hore bartankiisii dooxa la yidhaahdo Kalqoray oo ku yaala eriyada Geedeeble, halkaasoo aynu ugu yaalaan ceelasha ugu badan ee biyaha Hargeysa looga soo garaaca. Bilowgii hore ee dhaamka, wakaaladda biyaha Hargeysa iyada oo aan lacagii aanay u kaydsanayn ay ku bilowdo mashruucu, laakiinse niyad wanaag iyo inay guntigiijis gasho oo waxeeda ay isku celceshato, xanjo iyo suuf ay isku dhejisato ayaa.
Waxaan ugu joognaa si aan ugu mahadcelinno dhammaan shakhsiyaadka iyo shirkadaha ee naga rab istaagay una suurtageliyey in ay si guul ah loo dhiso biyo-xidheenka Kalqoray. Taageeradiinna joogtada ah iyo dadaalkiinnii ayaa ka dhigay riyo waxa maanta ah xaqiiqo. Taas darteed waxaan idinku mahadcelinaynaa si weyn. Haddaba biyo-xidheenka Kalqoray waa tiir muhiim ah oo ka turjumaya ballanqaadkeenna, kaasoo ku aadan maaraynta biyaha hoose iyo kordhinta kaydka hoose. Mashruucan wuxuu u suurtoobay iskaashiga lala sameeyey shirkadaha, howlwadeennada, injineerada, dareewallada, farsamayaqaanada iyo bulshada si wadajir ah ee noogala shaqeeyey. Dadaalkiinna iyo wadajirkiinna ayaa isbeddel muuqda uga midho dhaliyey himiladeennii ahayd dhismaha biyo-xidheenka Kalqoray. Maanta annagoo xusayna guushan muhiimka ah, waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan mashaariicda kala duwan ee waaweyn ee maalgashiga ah ee aynu ku horumarinaynay mustaqbalka kaabayaasha biyaha. Intaynaanu bilaabin dhaamka Kalqoray, waxaynu bilownay dhaam biyo hoosaada la dhaho Darayga, dhaamka Darayga, kaasoo unoo ahaa pilot project. Mashruucan wuxuu xoojinayay awoodda kaydinta biyaha, isagoo ujeedadiisu ahayd kordhinta kaydka biyaha hoose. Sidoo kale waxaa hadda inoo socda diraasad dhaam cusub, taasoo la dhaho dhaamka Galsaxar. Sidoo kale shirkadda nashqadaynta iyo diraasadda inoo wada Rad Engineers waynala joogaan maanta.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xubnihii isugu jira xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, mujaahidiinta iyo shakhsiyaadkii la maamuusayey.
Hambalyo, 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 hambalyo. Ka bacdi Horta waxaa ogaataan kursiga lagu fadhiyo maaha, waa qofka ku fadhiya. Wasaarad maxaa agencyga biyaha ama wakaaladda biyuhu dabaqa fara badan bay soo martay, journey dheer bay soo martay. Intaba waan la socday maray dhulka qarxiso oy muxuu ahaa biinooyinta ku xidho banayso buuraha ad adag iyo dhagaxaanta adag, maruu istaago mashruucu, maruu bilaabmo. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Tiimkan iminka aad arkaysaan 10-ka habeenimo ama 11-ka habeenimo ay soo ruuxi jireen. Inaguna guryaheena waan iska joognaa, dabeyl hadday tahay, dhaxan hadday tahay. Waa dadkii u bareeray, aada u shaqeeyey, iyaga oo dee muxuu ahaa Maxamed Daarood aan la-aanteed maanta taasi aanay hirgeli lahayn, laakiin baalasha ku dawlayo iyo la-aantood, shaqaalaha la-aantoodna isagu meel ma gaari kareen. Maantana muxuu ahaa dhaamka aynu arkayno muu hirgaleen. Marka horta caawa aad ba umahadsan tihiin. Inta badan shaqaalaha lama xuso, lama siiyo moogtahay waxa ay mudan yihiin, hadday tahay military, hadday tahay askar, booliis, shaqaalaha dowladda in yar baa runtii la xusaa waxay qabanayaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Inta haddii inka badan inaan gabyunba hadh lahayd, laakiin gabaygana ma aqaano. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waa markii u horreysay waddanka imika waxaan deganay 12 sannadood. Alxamdulilah, baardigii waan ka raystay.
Caawa waxaan ku faraxsanay, sharafna ii ah inaan markhaati ka noqdo shirkadihii iyo ashkhaastii ka qayb gashay inaynu ku guulaysanno oo au dhammaystirmo weyn ee Kalqoray, oo la sheegay inuu yahay ilaa imanka dhaamka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu filaynaa oo laynoo sheegay inuu qorshaha ku jiro mid ka sii weyn oo soo socda. Waa guul, waa wax lagu farxo runtii. Halkan dadkii ka hadlay, inkastoo ay ammaan mudan yihiin, maareeyaha, maareeye ku-xigeenka, injineerada iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ayaa hambalyeynaya. Inta badan way leeyihiin ammaanta, way leeyihiin bogaadinta, laakiin xafladdu iyaga kuma socoto. Waxay ku socotaa shirkadihii iyo dadkii ka qayb qaatay dhaamkaasi inuu hirgalo. Kuwaasaan aanu marka hore aan hambalyeynaya. Waxaanse aan hoosta ka xariiqaya dadkan meesha.
Howlwadeennadii wakaaladda dhaamka dhisay inay ahaayeen dhammaantood shaqaalihii wakaaladda biyaha oo aan cid ajaanibi ku jirin. Iyaduna waa wax lagu farxo oo runtii lagu bogaadiyo. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa maareeyaheenna wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Wuxuu muujiyey hogaamin qurux badan oo waxtar leh oo ina tusaysa haddii aynu qofka saxda ah meeshiisa saxdaa geyno inaynu wax badan ka midho dhalin karno. Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay caawa halkan annagu ma odhanayno Maxamed Cali Daarood ha sii joogay yuu sii joogin, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo berri haddaad halkaa ka baxdo lagugu xasuusan doono wax badan oo ka kaa dambeeya ee adiga ku beddelaa ay culays ku noqon doonto inuu halkaagii sii gaadho. Marka taasaa adiga faan ku ah, faan bay kuu tahay, qarankaagay faan u tahay. Maxamed Cali Daarood waxaa kaloo uu oo runtii Maxamed Cali Daarood iyo hogaaminta wakaaladda biyaha ee muujiyeen shaqaalihiisa iyo isagu waxay tusaale fiican u tahay aragti fool xun oo runtii bulshadeenna laga dhaadhiciyey oo bulshadeennu aamineen. Waxaynu aaminay waxa private loo maamulaa inuu ka productive fiican yahay waxa public ah. Maxamed Cali Daarood wuxuu noo muujiyey in wakaaladda biyahoo public ah oo meel dawliyihii inay privatekii uu kaga wanaagsanaaday oo waxaasoo dhan dee runtii ay waxqabadii halkaa ka muuqda. Marka waxaan leenahay insha Allahu Dee mas-uuliyiin dowladda cusub ee mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabayna waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna halkaa tusaalaha Maxamed Cali Daarood oo kale inay iyaguna halkaasoo kale gaadhaan.
Waxaan idin leeyahay, waan idin hambalyaynayaa, waxaan idinku hambalyaynayaa shaqadaa qabateen. Maxamed Weedoon ku hambalyaynayaa, shaqaalahaaga, injineeradaada, kuwa kaa caawiyey, hay-adaha kaa caawiyey, ninkii erey kugu soo kordhiyey maalin ba wuu mahadsan yahay. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay dhammaantiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mas-uulka xafiiska. Shaqada horta waxay ka bilaabantaa xafiiska. Waa mas-uulka xafiiska, markaad tegto aad ugu tegayso isagoo xafiiska joogo, shaqadiisii maxaan ku dhahdaa wata. Waa mas-uulka hadduu kula ballamo saacad amba xilli aad goobtii maxaan ku dhahdaa had ugu imanayso. Ilaahay wuxuu yidhi dadku waxay markhaati ka yihiin, maxaan ku dhahdaa, annaasu shuhadaa ullahi fil ard, dhulka iyo wixii maray. Mas-uulkayna qarribana waa loogyahay, mas-uulkayna wanaajiyena maxaan ku dhahdaa waa loogyahoo maxaan ku dhahdaa inooma dhuumanayo. Madaxweynaheedii hore waxaan ku bedelnay waa dhega adagtoo cidna ma dhegaysanaysid. Madaxweynaha cusub ee maxaan ku dhahdaa hadda xilka la wareegayna dowladdana waxaan isagana maxaan ku dhahdaa mar haddii ninkii hore dhega adeg lagu bedelay, adigana waxaanu kaa codsanaynaa dee in maxaan ku dhahdaa aad shacabka iyo dadku waxay yidhaahdaan aad u dhega maxaan ku dhahdaa nuglaato. Waxaan anigu ognahay laba mas-uul. Maayarka caasimaddu intii aan maxaan ku dhahdaa aan arkaynay wixii uu qabtay iyo wixii uu dhisay iyo wixii maxaan ku dhahdaa ka dhacaysay waa arkaynay. Markii uu ka qayb qaatay maxaan ku dhahdaa ololayaashii doorashooyinka iyo arrimihii, waxbaa lugta loo yar suray, waxay ka xumaysay kreditkii uu lahaa iyo shaqadii iyo wixii ay maxaan ku dhahdaa ka xumaysay. Waxaan uga socdaa in la eego qofka rikoodhkiisa, laakiin maxaan ku dhahdaa taasi waa tii Maxamed Abiib sheegayo, aan qofka lagu qiimayn ololihiisa iyo wixiisa. Hadduu sharci inooga yaallana in sharcigu inaga qabto. Maxamed Cali Daarood waa la mid maayarka Hargeysuu maxaan ku dhahdaa la mid yahay. Intuu qabtay dadkaa ka markhaatiya, lagu bedeli maayo. Madaxweynihii sii socday buu maxaan ku dhahdaa hore laga guulaystay ayuu maxaan ku dhahdaa isaguna la shaqeeyey, isagana wax loo sabir surayo maxaan ku dhahdaa maaha. Labadaa mas-uulba waxaanu markhaati ka nahay inay shaqadoodii maxaan ku dhahdaa ka soo baxeen, welibana ay maxaan ku dhahdaa sii wataan. Kuwa horaa nacameeyey waa laga yaabaa rikoodhka halkaa annagu aan ku qiimaynayno inay tahay meel yar marka la eego, laakiin waxaan ku qiimaynaynaa kuwii ka horreeyey. Maxaa waxaan ku horreeyay kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey baan ku qiimaynaynaa. Maayarka hadda jooga waxaan ku qiimeynaynaa kuwii ka horreeyey rikoodhkooda ayaan maxaan ku dhahdaa aan judgmentka intaan joognay maxaan ku dhahdaa ku ridanaa. Marka taasi waa sidaa, qofka wax qabtana waa sidaa. Waxaanan Maxamed Cali Daarood aan ka codsan lahaa inuu isku soo sharaxo maayarnimada caasimadda golaha deegaanka tanta ka dambaysa. Annagaa dooranayno oo nin ree Awdala waxaan ballan qaadaya inaan u ololayn doono.
Wacdiga iyo waddankay ka dhacday in maad aragtay ceebna way ku tahay dowladda cusubna wax laga bedelo way tahay in dadka maad aragtay civil servantka siyaasadda la geliyo oo siyaasadda loo isticmaalo, madaxdu isticmaasho. Markii ay madaxweynayaasha iyo xisbiyadu u baahdeen dadkii shaqada qaranka inoo hayay, qasab bay noqonaysaa qof kasta inuu ololeeyo. Marka haddii aad maad aragtay inaan civil servantku siyaasadda ka qayb gelin haddaad doonayso, marka hore adigu haddaad madaxweyne tahay ha u baahanintee oo ciyaalka isticmaal iyo dhalinyarada iyo ragga aqoon-yahanka ee waddanka in la isticmaalo maaha. Marka rag lamida baa ololeynayey, kuwo ka hooseeya baa ololeynayey, isaguna inta ku jirta unbuu aad u dhiiqaay. De marka ololaha la galana raggu markay shaqada hore si u kala adag yihiin bay tasarana ugu kala adag yihiin, dee lagu kala muuqanaya. Marka haddii la muuqdo, aniga intaa wasiirada ka furanaya madaxweynaha waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood wixii ka khaldanaa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa adaa saxaya, aragtida cusub eed haysaad ku saxaysaa, madaxweynaha cusub aragtidiisaad ku saxaysaa, qorshaynta cusub ee maad aragtay ay noo hayso maad aragtay Kaltuun ay noo hayso wasiirkeenna qorshayntuna ayaa lagu saxayaa. Inta ka dhiman la fadhiiso, annaga cidnana may shidaalin, lacagna naguma shubin, cidinamay odhanin maad aragtay intaa dheh, laakiin waxaanu aragnay qof shaqadaa qaban kara inuu yahay. Qolada qolooyin doonaya soo socdaan anagu waanu sogna, laakiin gabi baa ku jiray.
Abtigay wasiirka wasaaradda biyahana waxaan leeyahay, maad aragtay, adiga maad aragtay markaad soo kormeerto eed soo aragto wixii ka dhiman baad qoraysaa shaqadaana. Waxaan leeyahay fursaddaa la siiyo oo dadka fursaddaa la siiyo. Dhaktar Axmed Xuseen Ciisena waa kii noo sheegay qofka biniaadankaa, maad aragtay, iyo Cadami baa inoo sheegay fursad in la siiyo oo waqti shaqo ku qaato. Shaqooyinka caynkeena ba u baahan yihiin. Dowladda cusubina wixii ay lacag u hayso, wixii ay si aragti cusub u hayso ay ku kordhiso. Intaa baan ku gabagabaynayaa, waxaana kaga tegayaa waxa weeyaan, walaalayaal, dalkeennu maad aragtay waynu isdooranaynaa, waa la iswaraysanayaa, waa la doodayaa. Aragti kasta oo dalka gudihiisa taalo waa laga doodayaa. Ma jirto mid muqadas oo aan laga doodi karayn, ma jirto. Ha la xamilo in la doodo, aragtida lagu kala duwanaado ha la xamilo. Waxaa laakiin sharafa oon dhammaan geeska Afrikaba dheernahay inaynu intaynu soo loolanno, aynu soo tartanno, ee aynu maad aragtay cariga bood iyo cariga bood intay noqoto, aynu habeenka dambena halka Green Palace ku nimaadno. Waa intaynu ummadda dheerna intaynu ilaalino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo koobayaa, waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dhammaan shaqaale la shaqeeya Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Farxadda ay noogu yeedheen caawana Ilaahay ha fududeeyo. Wasiirkan, wasiiradan cusubna waa hambalyeynayaa, gaar ahaan Wasiir Abubakar oo dee horumarintii kheyraadka biyaha ah. Waxaan leenahay wakaaladda la soco, dardaaran kaa badan ee kusoo gaadhayana kaga warhay. Adaa dee line ministerkii wakaaladda biyaha ahoo dee la soco xaaladda iyo shaqaale weynaha iyo hogaamiyahooda maareeyaha si loo badbaadin lahaa. Dee waa la yara maartay, waa la wasuuseeyo, waa la yara wasuuseeyo. Waxaa la yidhi haddana dee heelana way maqlayaaye, dee saaxiibkaa waad shaqayn doontaa insha Allah. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Iyo mahadnaqa mashruuc weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda u hirgalay, loogu mahad celiyey ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mahadda Ilaahay kadib wakaaladda biyaha iyo shaqaale weynaha ka shaqeeya, injineerada iyo maareeyaha hormoodka u ah ee hawshaas biyaha magaalada gacanta ku haya. Waxaan kaloon mahad celinayaa dhammaan shirkadaha iyo dadka gaarka ah ee mashruuca weyn ka qayb qaatay. Ilaahayna waxaan subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Biyuhu saa la tilmaamay waa nolosha. Ahmiyadda ay leeyihiinna waxayna tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka biyaha waxa uu ku soo celceliyey in ka badan 64 goor. Taasi waxayna tusinaysaa biyaha iyo qiimaha ay leeyihiin. Biyuhu waa noloshii cidda markaas.
Inayaa dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oo ugu horeeyo maareeyaha Maxamed Cali Daarood, injineerada, shaqaale weynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirka dhaamkan Kalqoray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina wanaag iyo khayr ha idinku bedelo. Shaqadii aad qabateen, lacagtii aad hurteen iyo wax kastood ku bixiseenna Ilaahay bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Annagu ka shirkad ahaan wakaaladda waxaan ballan qaadaynaa xaggan shaqadiina dambe, dhaamamkiina dambe, Maxamed ow, inaan iskala shaqayn doono, gacanta koowaad noqon doono. Maanta da kolley waxbaad na tusteen, horena waynu isku aragno, xaajigu waa kii idiin yimid. Hambalyo iyo salaam baan idiin sidnaa iyo inaanu garabkiina taagannahay. Shaqadaa aad qabateenna waanu idinku bogaadinaynaa, adigoo ugu horeeya iyo dhammaan tiimkaaga intaas.
Laga joogo malaha iminka 20 sannadood ayaa waxaa laygu yeedhay dugsi sare oo arday ka qalin jabinayso. Markii aan dugsigii tegay ayaa waxaan arkay ilaa 8, 9 arday oo gooni loo fadhiisiiyey. Maamulii baa weydiiye, waxaa yidhi: "Sagaalka arday maxaa ahaayeen?" Wuxuu yidhi: "Waa sagaalkii arday ugu wanaagsanaa dugsigaasi, sagaalkii arday ugu wanaagsanaa weeye." Marka dabcan ardaydaa gaar baanu la hadlay, gaar baanu dhiirigeliyey. Waxaanan u sheegay inaanna ka mid ahaa oo markii aan yaraa.
Tacliinta aan saasoo kale ku ahaa, waana dhiirigeliyey. Malaa dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood kadib, saddex ardaydii ka mid ah ayaanu dib u wada kulannay anoon garanayn. Mid wuxuu yahay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso hormoodadooda, Maxamed Daawud, oo isagoonan garanayn inuu ardaydii ka mid ahaa aanu dib u wada shaqaynay. Midna wuxuu ahaa Cumar Sayid Qaluube oo maanta ah guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Ka saddexaadna shaqaalaan u noqday. Kii saddexaad 20 sano dowladeed yaan shaqaalo u noqdo, Maxamed Daarood ayuu ahaa. Marka maalintaa ardaydaasi waxaan ku dhiirigeliyey kuna tilmaamay inay yihiin dadkii dalkan wax u qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Daarood markii uu dhisayey shaybaarka. Haddii aynaan biyahan aynu maanta cabbayno ama aynu dhaamamka u qabanayno, haddaynaan faydhowrkooda ka shaqayn, haddaynaan caafimaadkooda ka shaqayn, dee dhibaato weyn baa.
Anigu shaksiyan maareeyaha waa la shaqeeyey. Waxaa jirtay qolooyin fara badan oo ajaanib ah oo lacago badan geliyey wakaaladda biyaha. Qolooyinkaasaanu daraasado badan u samaynay. Markaa wakaaladda iyo maareeyahaba runtii cilaaqaad baan dhex maray. Waxay ku tusaysaa way adagtay waddamada deeqaha bixiyaa inay lacag ugu aaminaan, aad bay adagtay. Laakiinse dadaalkii badnaa ee uu geliyey maareeyuhu wakaaladda ma aha oo keliya qalabkan dhismaha ah ee iyo qalabada faraha badan lasoo iibiyey ee xagga institutional buildingka, xagga dhisidda habka iyo shuruucda iyo qawaaniinta iyo siyaasadaha ay ku shaqayso wakaaladdu, dadaalkii badnaa ee uu geliyey iyo shaqaalihiisuba.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo Maaray Daarood ku ammaanay hawsha uu hayo.
Maxamed in badan waa lagu noqnoqday, loo baqan maayo baan leeyahay. Daayaraan baan loogu baqanayn oo waa nin dhallinyaro ah, aqoon loogu baqan maayo, magacna loogu baqan maayo. Waa taa caawa la sheegayo insha Allahu tacaala. Qofkana qalinku wuu qoran yahay, yacni qof kasta oo imanaya waa wax sii qoran oo qalinkan horta Ilaahay baa qora. Waan la jecelahay inuu sii joogo, inoo sii wado. Dadka jecel baan ka mid ahay anigu. Kaambeynkana weliba ugu jira insha Allah. Marka haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, waxaan leenahay Maxamedow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa anaguna shaksiyan weliba waan kuugu sii mahadnaqayaa. Dee waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad.
Dadkii ka qayb qaatay dhismahan ama hawshan muhiimka ah ee quruxda badan, hadday shirkada tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay, xooggooga ku biiriyey iyo maskaxdooda iyo muruqooga ku biiriyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina ayaad wax weyn u qabateen, waana lani xusi, xusid baad ka mudan tihiin qaranka Somaliland. Waxaana fiican weliba in lagu qoro dadka iyo sawiradooda iyo magacyadoodaba lagu dhajiyo wakaaladda biyaha. Waxaana weliba jecelnahay anagu laftoodana inaad sawiradooda iyo intaaba noo soo gudbisaan oo wasaaradda biyahana aan ku dhejinno, waayo qofka wax qabta inaan xusno oo tankiyu aan idhaahnaa ayaa mudnaanta leh. Ilayn lacag siin mayna, laakiin qofka qarankan iyo dalka wax u qabtaa waa inaan xusnaa, waa inaan.
Haddaan intaa kaga gudbo mahadcelinta maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaalahooda iyo ganacsatada, muxuu ahaa, muxsiniinta ee lacagta la baxday, waxaa kaloon jecelahay iyadana inaan ka codsado kolley culimmadii waxay nagala joogaa Sheekh Khaliile, dadka muxsiniinta ee waddankeennu bal meelaha ay lacagta ku bixinayaan inay ku daraan biyaha oo meelaha ceelasha inay ku daraan. Ninka waxaa laga yaabaa qof kasta wuxuu jecel yahay masaajid inuu dhiso. Dad eegto waddankeenna, waxaa laga yaabaa qofku inuu haysto inay khayri tahay masaajid in la dhiso, laakiin waxaad dhisi kartaa masaajid, waxaad qodi kartaa ceel biyaa, waxaad samayn kartaa cisbitaal. Marka intaana culimmadu ay ganacsatada ku dhiirigeliso inay hantida geliyaan biyo soo saarka. Intaa haddaan kaga gudbo arrinta ku saabsan inay ganacsatadu khayri si khayriya ugu bixiyaan biyaha, wax Waxaa iyaduna jirtaa biyaha Hargeysa aad bay uga badan tahay hawshoodu intan laga hadlayo. Wakaaladda biyuhu waxay ku kooban tahay ama doorkeedu ku egyahay inay manage garayso operationally biyaha magaalada imanaya. Hase yeeshee siyaasadda qaran ee biyaha waxaa ka mas'uula wasaaradda biyaha oo inagala jooga wasiirkii saaxiibkii Abiib Abibakar Good, oo aan rajaynayo in iyadana Hargeysa sidii biyaheeda xal loogu heli lahaa aynu ka yeelan doono qorshe qaran. Waayo magaalada Hargeysa waxaa ku nool 40% ilaa 45% mujtamacii Somaliland. Marka la doonaya Hargeysa biyaheeda in wax laga qabto, wakaaladda biyaha Hargeysa kuma filla, waa in si qaran loo galo, dowladda dhexe galaysa, siyaasad qaran oo wasiirka biyuhu hogaamin doono ayaan laga yeelan doonaa sidii Hargeysa biyo loogu heli lahaa. Taasna annaguna ka qayb qaadan doona haddaan nahay golaha wasiirada cusub. Waxaa kaloo iyaguna meesha ku jirta manifestadii madaxweynuhu kusoo galay campaignka, waxa meel waxay ku caddahay biyuhu sida siyaasadda uu ka leeyahay, aragtida uu ka leeyahay, oo ah inay Hargeysa biyo ku filan hesho waqti dhow oo aan dheerayn insha Allahu. Taasaan xaqiijin doonaa oo wasiirka biyaha iyo muxuu ahaa golaha xukuumadda aan ku dabageli doonaa. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay haddii laga hadlay maareeyaha la ammaanay oo shaqadiisa la ammaanay, innaguna waa ammaanaynaa, waana uga mahadnaqaynaa doorkiisa. Waxaan rajaynayaa inuu shaqadiisa sii wato, dadaalkiisa sii kordhiyo. Arrinta ku saabsan siyaasaddana, haddii aynu dareennay dhibaatada ay siyaasaddu leedahay, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku baraarugsanaano dadka muxuu ahaa technicalka ee shaqada inoo haya inay siyaasadda dib uga istaagaan, shaqada qaranka ay hayaan ay qabtaan, dadaalaan, horumar sameeyaan, si marka aynu uga baaqsanno qof fiican oo shaqa inoo qabanayay inaynu uga baqanno in siyaasaddii uu galay ay dhibaato u keento. Marka waxaan jecelahay mustaqbalka dambe oo xukuumaddan laga bilaabayo in dadka farsamo yaqaanka siyaasadda laga daayo oo ay ku ekaadaan shaqadooda. Asalaamu calaykum.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay maaryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaanuu yidhi:
Isugu nimidnay munaasabad. Intaan halkaa gelin, horta aniga Heella waad ogtihiinoo saaxiib baanu nahay, laakiin berigii doorashada waanu isiran layno, waanu kala baydhnay. Caawana waanu isku soo noqonno. Macnaheedu waxa weeye de shaqadii qarankaa dib u bilaabantay oo doorashadiina way dhammaatay. Markaa waxaa islaan waar Heeliyina Daarasay ku kala tagaan, dadkuna way la yaabanayd, laakiin dalkeenu waa dimuqraadi, laba ninoo walaalaan nahay. Caawana anaga qorigii dhinaca wada jeedinay, alxamdulilah. Walaalayaal, caawa waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu mara ka noqonno mashruuc weyn iyo riyo weyn oo qarankeenu lahaa, aanu filanana inay hormood ka noqon doonto qaabka aynu doonayno dalkeena inaynu horumarino mustaqbalka dhow. Mashruuca weyn oo ah mashruuca Kalqoray ama dhaamka weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa mashruuc sannado ka hor aanu dalkeennu ku riyoon jirin amba aan fikirkeenna ku soo dhici jirin. Maanta alla mahadii, waxaa sharaf inoo ah, waxaa Somaliland oo dhan sharaf u ah, waxaa qarankeenna sharaf u ah mashruuca halkaa laga sheegay inaana lagu aanay ku jirin wax lacag oo cid dibaddii inaga caawisay. Guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid aynu inaku iska leenahay, amba ha noqoto mid ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa codsaday inaan la sheegin tuu bixiyo ah $700,000, amba ha noqoto hantida wakaaladda biyaha Hargeysa ta ka imanaysa, wax lasii maalgeliyey, wax la maalgeliyo baxay iyo wax shirkadaha nala shaqaynaya dayn ahaan uga noqono shaqadaa lagu qabtay ha noqotabe, dadka ka shaqaynayaana badi ay yihiin dad reer Somaliland, marka laga tago injineerada iyo khubarada ajnabiga ah ee inooga timiday waddanka aynu jaarka nahay amba walaalaha aynu nahay, Etoobiya inooga timiday. Marka laga eego mashruuca ka shaqaynaysa, mashruuca Kalqoray muxuu yahay? Kalqoray waa dhaambiyood amba biyo xidheen loo aasaasay laba ujeedo. Kadib markii aan ogaanay inuu hoosu dhac ku socdo biyaha dhulka hoostiisa ku jira amba deegaankaa ku yaala degmada Daarasalaam ceelasha, markii aan ogaanay baan mashruucan aasaasnay. Marka mashruuca labada ujeedanu ka leenay waxa horta ceelashii Hargeysa ee ka cabaysay in lagu xasiliyo waa kow. Laba, mashruuca biyihiisa waxaa kaloo ka rabnaa inaynu markaynu sifayno kadib ku soo xidhno beebka Hargeysa imanaya oo biyihii Hargeysa uu qayb ka noqdo. Mashruuca labada ujeedaynu u aasaasnay waa kaa. Ilaa hadda waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya $4 milyan oo 700,000 uu leeyahay ninka muxsinka ah. Mashruuca shaqadiisii ugu weyneed way dhammaatay. Caawa wuxuu diyaar u yahay inuu Biyaha qabto. Haddaba munaasabaddan aynu iskugu nimidnay caawa maxay tahay? Ma mashruucii baynu furaynaa? May, caawa ma furayno. Munaasabadaynu caawa iskugu nimidnay waxa weyaan mashruuca saddexdii labadii sane dhismihiisu socday iyo muddadii ka horreysee daraasadiisu ay socotay, nashqadiisa la sameynayey, dadkii kala duwanaayey nala soo shaqeeyey ee ahaa laga soo bilaabo dirawalkii gaadiidka waaweyn waday, kuuligii ka shaqaynayey, nijaarkii ka shaqaynayey, biralaabkii, wastaadkii, injineeradii wakaaladda, injineeradii dalka Itoobiya noogu yimid iyaguna wakaaladda u shaqaynayey, shirkadihii mashruuca ay nagala shaqeeyey oo runtii la-aantood aanu hirgaleen. Waayo waxaad qiyaasi kartaa wakaaladda biyuhu mar kasta ma heli karto kaash ay ku bixiso shaqada taagan. Shirkadihii iyaguna aaminay wakaaladda ee kala duwanaa ee agaasimuhu halkan ka xustay, maadaama oo shaqadii weyneed ee dhaamku ay dhammaatay, waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu ka marakacno oon markhaati uga noqonno tacabka weyn ee qarankan iyo Hargeysaba gashadeen, oonu ku nidhaahno muddo badan baa tabcayseen mashruuca. Xilliyada qaar waxaa la shaqayn jiray laba shift amba laba xilliyo kala duwan maalintii, oo noqonaysa shiftigiiba 8 saacadood, 16 saacadood baa xilliyada qaar la shaqayn jirtay, oo shaqada 5ta subaxnimo bilaabantaa, 1daa laga baxay, haddana 1daa dib loo geliyay, 9ka habeennimaa laga baxay. Markaa dadkaasaan u nimidnay caawa inaannu ku nidhaahno waad mahadsan tihiin, shaqadii waa inaga soo dhammaatay, oo inaynu wada sacbino weliba. Shaqaalaha waxaa jiray qaar ku dhaawacmay, qaar daan ku jabay, qaar cagaf dul martay. Dee goob shaqo weyni ka socoto waad qiyaasi kartaan, laakiin allama haddii cid wax inaga noqotay oo inaga dhimatay ma jirto, laakiin dad meesha ka shaqaynayo dhaawacyo culculus soo gaadheen waa jiraan. Walaalayaal, markaynu taa iskugu nimidna, waxaan sidoo kale jecelnahay mashruucan goormaa la furi doonaa? Mashruucan waxaan rajaynaynaa in la furo xilli roobaadka koowaad ee soo socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu xadhigga si rasmiya ka jari doono, inagoo tegi doona biyo xidheenka amba dhaambiyoodka dushiisa biyihii oo ceegaaga ku dabaaldegi doona. Waxa uu qaadayaa 6 milyan oo foosto biyo sare u dhaafaya ama 1.2 million cubic. Dhaamkaa dharkiisa goobta u dheer soo taagan yahay waa 13 mitir, baliciisu waa 658 mitir, 658 mitir saa u dhisan yahay dharkiisa. Biyuhu intay dib u fadhiisanayaan dhaamka u fadhiisanayaan waa 1.2 kilomitir. Dhaamka capacitigiisa marka la eego waa dhaamka ugu weyn dalka. Runtii lacag badanna waxaan u gelinay si loo ilaaliyo tayadiisa oo.
Intaas kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shakhsiyaadkii la maamuusiyey, sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennadii dhaamkaasi biyaha Kalqoraya wakaaladda shaqooyinkii wanaagsanaa ay soo qabteen. Intaas waxaa ku eg barnaamijkii lagaga hadlayey islamarkaa lagu maamuusiyey shakhsiyaadkii iyo shirkadihii sida weyn ugala shaqeeyay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa dhamaystirka dhaamka biyaha Kalqoray.